Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa: maxaad kala socotaa habeenkii xalaytoole wixii ku dhacay Xabi Alonso iyo weliba sida looga fiijinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid? Qorshaha yaab kale ee Madrid ee u diyaarisay goormaa la fiijin doonaa? Yaa bedeli doona Madridse? Ninka bedeli doono maxay shuruudo ogolaatay? Intuu waan ku hayaa. Muxuu ka leeyahay Xabi Alonso wixii xalay dhacay? Ayaan sidoo kale qeybka iyo xogo kale ku saabsan sida Madrid loogu maadeysanayo. Qiil yaab leh ayay saaka keeneen Madridiistayaashu, weliba weerarkii ugu xooganaa ayay ku qaadayeen horyaalka Spain. Sheekooyin kale oo ku saabsan caawa Manchester United, mashaqaystayaashii iyo weliba midii weyneyd ayaa ciyaari doonta. Miyay awoodi doonaan iyagu inay ka saramaraan kooxihii dhan, isla markaana kaalin janaad ay kusoo dhawaadaan? Haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qeybka Neymar iyo Santos iyo umuuro kale kusoo koobi doona. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share gare, saxbadana la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli daawade. Aad u mahadsan tahay. War habeenkii xalaytoole nadiga kubadda cagta Juventus waxba helay. Juventus waxay noqdeen mashaqaystayaal dadan oo la doonayay inay markaa meel ay saaraan nadiga Napoli si ay ugu dagaalamaan halka ugu sarreeya oo ay ugu soo dhadhowaadaan hogaanka horyaalka. Laakiin kuwan oo iyaguna wax ma qabsadaan, ummaddan wax uma qaban karaano. Inay guulaysta iyagu maalmo tegayaan, xataa kulamada kooxaha kale caawin lahaayeen ay ku dhegi lahaayeen midda tartamaysana ma samayn karaan. Haddaba Napoli ayaa markaa 2-1 ku jiiday. Ninkii ahaa Rasmus Højlund isagu wuxuu guuleystaha xaqiiqiga. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahy waxay noqdeen kooxda keliya ee shanta ugu waaweyn horyaalada kala duwan Yurub aan guuldareysan marka la eego gurigooda aan ku guuldareysan 2025-ka 2025. Gurigoodu dhinaca dhulka laguma dhigin. Conte ninkaas waa nin cajiibo, unbelievable. Marka nin wax laga qaban karo maaha runtii. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa habeenkii xalay tolo la duugay, sida kelmadu macno u leedahay, ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Gurigooda iyagoo jooga ayaa la legday, islamarkaana meel la saaray runtii. Haddaba Reer Madrid waxay leeyihiin maalmihii wacnaa ee Carlo ma jiro wax loo dhigo. Marka Carlo wuxuu ahaa kubaddiiusan ciyaarin, bas ha dhigto, qaab ciyaareed foolxun ha la yimaado, laakiin akhirka koob ama laba buu isagu la baxay, koob ama laba buu la baxay. Ninkan soo laabashadiisa waad aragtay, 22 Champions League isagaa qaaday, 24-na isagaa qaaday. Marka dee waxba ma dhihi kartid. Si karta waxaad u sheegaysa rikoorka baa kula hadlay, mise koob baan qaaday buu ku leeyay. Marka Madrid tirada koobabka uu la qaaday waaba saddex ka mid a isaga Madrid uu la qaaday. Marka maxaad dhihi karta? Waxba ma dhihi kartid, waayo 2014-kii la dasiima nadigoo tabarla isagaa qaaday, hat-trickgii Zidane ka soo tag. Kadib Ronaldo ka teg, waxaa la yidhi waa sida waa ka haddana isagu qaaday. Waxaa leeyahay marka kuwan Madrid xalay weeraray ku qaaday garsooraha. Adiga haddii aad taageero Madrid tahay, xalay ma waxaad qabtaa in adiga kubadda cagta Real Madrid ay mustawo wanaagsan iyadu ay soo bandhigtay, weliba laga hiiliye? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Waxaa lagu leeyahay Generaal Xavi maalmihiisu way tirsan yihiin. Weliba markaad fiirisid nadiga Real Madrid xalay bilaa fikir bay ahayd, bilaa ruux ahayd, mana garan kartid siday iyagu markaasi ugu ciyaarayeen garoonka gudihiisa. Dabcan kulankii hore Arnold buu ku fakaday, kulankan laakiin cid lagu fakaday ma jiro. Arda Guler waa la baabiyey ninkan, mar garab baa laga dhigaa, mar weryaan gadaashiisa ku arkaysaa, mar dhowna isagoo goolhayo la geenaya ama dambeed midig ama xitaa markaa burburiye ayaa laga yaaba inaad aragtid marka. Laakiin Madrid waxay leedahay ama xidigeyga ha ii wada xumaadeen, laakiin garsooraha ayaa naga badiyey, saas bay iyagu qabaan. Marka waxaa lagu leeyahy Madrid Liverpool bay ku horguuldaroodeen, Vallecano bay barbare la galeen, haddana barbare bay la galeen Elche, 4-1, 4-3 bay ku jiideen Olympiacos, Girona bay 1-1 la galeen, 3 bay ku jiideen naadiga Athletic Bilbao. Xalay haddana 2 baa lagu jiiday. Kulanka soo aadanna kooxda kubadda cagta Man City waa ciyaar cabsi cabsiya. Man Cityna ma sahlana, wuxuu ku jirtaa Man City maalmo wacan, bilow iyo soo kabasho iyo soo laabasho ayay ku jirtaa. Marka waxbaa isbedeli kara lafsadeedu. Markaad eegtid warbaahinta dalka Spain waxay leedahay Real Madrid Zinedine Zidane ayay la hadashay, waxaanay ku tiri: "Waad mahadsantahay Zizou, laakiin halkan ayaa lagaa doonayaa waqtigaadna badbaadin lahayd." Haddii xulka qaranka wadanka Faransiiska uu soo waco uu ku yidhaahdo: "Zizou, wadaan ku doonaynaa, diyaar baan kuuna, anagu waan ku fasaxaynaa, si kastoo xaalkeenu yahay waan ku fasaxaynaa, qodob baan kugu daraynaa," Faransiisku waa u bixi kartaa. Marka.
Meel kale haddaad se dalab ka weysid, halkan baad iska joogaysaa. Marka Zizou wuxuu doonayay 2026-ka inuu isagu maamulo, laakiin Deschamps baa maamuli doona. Deschamps kadib ayuu rabaa xulka qaranka wadanka Faransiiska inuu hogaamiyo. Ninka xulka isagaa markaasi laacib ahaan 98-dii u qaaday koobkii dunida, koobkii dunida isagaa u qaaday. Hadda waxaa lagu leeyahay, waxaa leeyahay niow imaw, waxaa rabtida lagu sameynaa, qodobkaa rabtida lagugu daraa, wareer iyo walwal dhanba iska daa. Telefishinka Real Madrid ayaa laga baahiyey erayo macnahoodu ahaa gadood iyo weliba naadigu inaysan ku faraxsanayn si wax u socdaan. Waxay tiri garsoorka ayaa waxay yihiin garsooradii Negreira, yacni waa garsooradii u hiilinayay Barcelona. Garsoorkan dee waxaa abuuray Negreira, waa qisada Negreira lagu haysta Barcelona, iyaga le abuuray bay leeyihin. Celta waxay rabaa bay sameynayaan, waqti bay iska luminayaan, laakiin horyaalka Negreira aad buu u liitaa. Garsooraha horyaalka hogaaminayana waa mid kasii liitaba. Waxaa waajibayd inuu isagu ka diido oo yidhaahdo maya, ku ciyaarna waqtiga. Weliba horyaalkan wax walba ka filo, horyaalka Negreira wax kasta ayaad ka filanaysaa bay leedahay. Weliba juhdi ayuu ku bixiyey sidii ay u dhici lahaayeen wixii markaa dhaca. Weliba nidaamka marka aad fiirisid abaalmarinada marka laga hadlayo garsoorayaasha caalamiga, waad arki kartaa buu yidhi markaas sida hadda uu u soconayo iyo weliba nadiga Real Madrid weerarkaas bay qaadaysaa. Marka waana laga safay xalay markaad eegtid jaalayaasha iyo casaanka iyo fartaa mid kasta laga saarayay. Haddaba waxaa lagu leeyahay casaanka iyo Karius raggii kaleba xaaladoodu ma sahlana. Real Madrid maanta ilaa iyo waqti dhow baa laga inaad maqashid kuwan waa ku daayeen, waa ku daayeen, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waxay u baahan tahay in wax laga qabto baa leeyahay. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey hal iyo hal hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagtahay Manchester United waxay dooneysaa heshiis dhaafsi in Barcola ay markaasi qaataan, isla markaana Marcus Rashford ay siiyaan. Waxay leeyihiin hay, Rashford kaaga qaado, Barcola na sii, Barcola na sii, Rashford kaaga qaado. Waa fikir macquul, laakiin PSG ma ogolaan doontaa waa laga hadlaya. Trump ayaa teleefon kula xiriiray ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Weliba teleefonkaas waxaa lagu tilmaamay in waxyaabo dhowr ah lagaga hadlay markaas. Teleefonkaas waa la sheegay, maaha markii ugu horeysay, laakiin Ronaldo baa la wada hadlay, isaga iyo Trump ayaana wada hadlay. Markaa waxaa lagu leeyahy Raphinha ninkan wuxuu beeniyey wararka sheegaya Spain inuu ka tegayo heshiis Barcelona markaas si naadiyada Sacuudiga loogu ogolaado inuu jiro. Marka war Sacuudina meel ugama socdeen daaya baa leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay Neymar ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa maadaama uu dhacayo heshiiskiisa Santos. Wuxuu yidhi ma garan karay waxa dhacaya, laakiin hadda waxaan u baahanahay heerka ugu fiican inaan gaaraani. Markaas ninkan naadigiisa isagu badbaadiyay. Xalay waxaa la xaqiijiyey tirada goolasha isagu dhaliyey iyo mustawaha wuxuu soo bandhigay in heerka labaad ay uga badbaadeen. Qaliin buu u baahnaa, wuxuu yidhi maya, ma doonayo, heerka labaadna u badbaado. Waxaa la tilmaamayaa horta kulamo badan waa lasoo ciyaaray, way noo dhiman yihiin ilaa iyo habeenka Jimcaha. Waana manasanaysaa caawa markaad aragtid si wax u socdaan, wax fudud maaha. Nadiga kubadda cagta Wolves ayaa markaa la tilmaamaya inay wajahday Manchester United. The Monday Night Club ayaa lagu sheegay BBC da ka baxa kulankan inuusan fududaan doonin. Ma fududa Wolves iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. 98 jeer bay kulmeen labada naadi. 34 waxaa guuleystay Wolves, 47na waxaa guuleystay Man United, 17na babaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyey waxaa lagu leeyahay United baa hali waxba ku adkaatay, kii kasii horeeyena United baa hali waxba looga adkaatay, kii ugu dambeeyey sidoo kii kasii horeeyena labo ayaa looga adkaaday, kii kasii horeeyena 3-4 bay United ku badisay markaa 1-dii bishii February 2024. Marka United xaalkeedu ma fududa mana sahlano runtii. Waan arki doonaa caawo waxaa markaa ka raaca. Haddaba waan arki doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa dunida kubadda cagta waa kaa. Markaa aada umahadsantihiin daawadayaal, qodobo dhowr ayaan kusoo eegnay. Fadlan muuqaalka sii share gale, saaxiibadna wadaaga. Salaam.